Madaxweynaha dalkaasi Serbia, Mr Vucic, ayaa ku dhawaaqay in dagaal aada u culus uu dunida ka dhici doono bilaha soo socda. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee TASS, iyo Alexander Vucic waxa uu sheegay in tan iyo intii laga soo wareegay dagaalkii labaad ee dunida xasaradii ugu xumeed ay caalamka kusoo socoto 2dan bilood ee soo socda. 60 ilaa iyo 90 maalmood gudahood waxaan arki doonaa, ayuu yihi, qalalaasa iyo dagaalo aada u culculus. Waxaanan rajeynaya, ayuu yidhi, inuu noqon doono wejiga labaad ee bedelka howlgallada gaarka ah ee Ruushku ka wadaan, ayuu yidhi, dalkaasi Ukraine. Waxa uu ku tilmaamay inay taasi noqon karto mid aada halis u ah, isagoo ka digay in dalkiisu uusan jeclayn inuu ku lug yeesho dagaalada, laakiinse uu ku khasbanaa doono inuu hadeerta isdiyaariyo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Belarus ayaa u yeedhay ciidankiisa cutubyo ka tirsan, heeganna geliyey, wuxuuna sheegay in xaaladda soo jiijiiray ay u muuqato mid aan qurux badnayn. Alexander Lukashenko ayaa wuxuu isugu yeedhay saraakiisha lagu dhaatay dalkiisa liidka loo yaqaano, wuxuuna u sheegay amarna ku siiyey inay cutubyada ciidamada oo dhan ay dib u howlgeliyaan, isagoo sheegay in xuduudaha waddanka oo dhan la dhoobo ciidamadii ugu badnaa, korna loo qaado, ayuu yidhi, feejignaanta ciidan, xilli uu ku tilmaamay inay halis soo jijiiraaday. Waa halis, ayuu yidhi, baynu ku kor soconana. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shaki ah uu soo baxay in dowladda dalka Russia ay maalmaha soo socda laga yaabo inay dagaalka baahiso, kadib markii ay ka digtay inaysan yeeli doonin wax loogu yeedhay markaasi qorshayaasha foosha xun ay wadaan dalalka reer galbeedka, oo laga yaabo inay gantaalo rido dheer oo gaadhaya ilaa iyo 300 oo kilomitir ay ku hubayso dowladda Ukraine, iyo ciidamada Ukraine oo markaasi ku biyo keenay kuwii Ruushka. Dalka Shiinuhuna wuxuu codka didmada qayaxan duldhigay qorshe laga doonayay in liiska argixisada loogu diro hal nin oo muslin ah. Dadka muslimiinta ayaa berihii ugu dambeeyey Shiinaha waxay ku canaananayeen kuna dhaliilayeen inuusan dadka muslimiinta kusan banaanayn. Dalalka Hindiya iyo Shiinaha ayaa isku horqabqabsaday Qaramada Midoobay, iyagoo isku khilaafay dadaal xoogan oo ay dowladda dalkaasi Hindiya ay doonaysay inay Sajid Mir, oo isagu ka tirsan kana mid ah asaasayaasha kooxda Lashkar Taiba, ay ku darto liiskaas argixisada, waxayna ku tilmaantay dhowr jeer inuu kamid yahay eedeysanayaal ay ku raad joogeen oo ay u haystaan weeraradii ka dhacay magaalada Mumbai ee ganacsiga u ah dalkaasi sanadkii 2008. Mareykanka ayaa Qaramada Midoobay dhowaan ka codsaday in liiska dadka la doondoonaya ee argixisada caalamiga lagu daro Sajid Mir. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa codsigaasi diiday, islamarkaana waxay adeegsatay codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano the veto. Waana markii ugu horreysay ee la sheego in qof muslina daraaddii uu dal weyne ka mid ah shanta dal ay u adeegsadaan arrintaasi. Beijing ayaa sheegtay in ay door ka qaadanaysay wakiilada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo ah golo ka kooban, ayay tiri, 1267 xubin. Qaraarka uu soo jeediyey Mareykanka ayaa dhigayay in Sajid Mir loo aqoonsado argixiye caalami ah, maadaama lala xidhiiriyey shabakada Alqaacida. Hindiya iyo Mareykanka ayaa isku dayay inay Sajid Mir ka mamnuucaan safarada, waxa ayna xayireen hantidiisa, balse si taas loo hirgeliyo waxaa qasaba inay go-aankaasi isku raacaan dhammaan 15-ka xubnood ee joogtada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa markii afraad oo 4tii bil ee lasoo dhaafay gudahood uu Shiinuhu qaado tallaabo noocaasa, ayaa la yidhi, ayadoo dhowr jeer hore aan la tabinin. Shiinaha ayaa markasta wuxuu bixinayaa lacag ganaaxa marka uu isticmaalo codka didmada qayaxan. Tani waxay ka dhigan tahay in Shiinuhu uu doonayo in uu muujiyo inuusan haba yaraate ee uusan colaad gaara u qabin dadka muslimka ah, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba doonaynin in ay dowladda dalkaasi Hindiya ay baacsato dadka iyada la jooga. Mao Nian, oo ah hafayeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, oo shir jaraa'id ku qabtay Beijing, mar uu u jawaabayay wariye ka socda warbaahinta dowladda Hindiya oo lagu magacaabo Prasar Bharati, ayuu u sheegay in golahu uu hayo xog ku saabsan magacaabista ururada argixisada ah, shakhsiyaadka iyo nidaamka loo maro. Waxaana uu sheegay inay cad yihiin shuruudaha la raaco marka cid loo aqoonsanayo argagixiso caalami ah. Shiinuhu mar walba waxa uu ka qayb qaataa shaqada golaha, isagoo adeegsanaya habdhismeed nidaamin fiican leh oo waafaqsan shuruucda iyo habraacyada aan xadgudubyada lahayn, ayuu yidhi. Haddaba ninkan ayaa dhowr jeer waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xogtiisa ku faafisay barteeda, waxaana ku dar liis dadka sida waaweyn loo doodoonaya, gaar ahaan FBI da. Waxaana la aaminsan yahay inuu yahay muwaadin u dhashay dalka Bakistan. Sida uu sheegay Maraykanku, Sajid Mir waxa uu xubin sare ka ahaa kooxda Lashkar Tayiba ilaa iyo sanadkii 2001-dii. FBI da ayaa sheegtay in ninkan uu intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2011-kii qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Lashkar. Si kastaba ha noqotee, kooxdan ayaa dhowr jeer diiday inay dambiye qirato. Dalalka Maraykanka iyo Canada ayaa maraakiib dagaal oo ay leeyihiin waxa ay u furteen, ismarkaana qaarkood ay fooda la galeen marinka halista badan ee Taiwan Strait la yidhaahdo, kadib markii dowladda Maraykanka madaxweynaheedu uu ku dhawaaqay toddobaadkan in uu difaaci doono Taiwan. Ayadoo gogooska barnaamijka loo yaqaano 60 Minutes uu soo dhammaaday hadeerto, ayaa waraysiga qeybaha ku jira waxay yihiin Kuwa mar kale cirka ku shararay xiisadii ka taagneed Taiwan, islamarkaana Mareykanka madaxweynihiisa ayay noqonaysaa markii labaad inuu ku celiyo hadal ka cadhaysiiyey xukuumadda Beijing. Bishii Juun, isagoo marmaraya gobolka, ayuu wuxuu sheegay in dalkiisa uusan ka labalabay doonin inuu difaaco Taiwan. Haatan dowlado laba markab ay kala leeyihiin dowladaha Canada iyo Mareykanka ayaa gaadhay Taiwan, iyagoo sheegay inay halkaasi u tageen waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqooda caadiga ahaa ee military ee ahaa kan nabadgelyada. The Arleigh Burke nooca classic loo yaqaano guided missiles ee destroyerka ah iyo USS Higgins oo uu dhinac socda ayaa le markabka caanka ah ee dowladda dalkaasi ay leedahay Canada, ciidanka Royal ee Canadian Navy ee leedahay Halifax class frigate-ka nooca loo yaqaano isagana weeye Vancouver ayaa gaadhay goobta, sida uu sheegaya LT Mark Lanford, waa afhayeenka ciidanka militariga qalabka sida dalka Mareykanka ee gobolka Indo Pacific. Isagoo war qoraal lagu tiqtiqsaday soo mariyey wakaaladaha wararka ee dalka Mareykanka, gaar ahaan CNN, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku aysan daandaansi halkaasi ka ahayn iyo saaxiibadoodu, laakiin ay tahay hoga tusaaleyn iyo caqli celin la siinayo xukuumadda Beijing. Warka qoraalka intaasi waxaa lagu diray in dowladda dalkaasi aysan haba yaraatee ka labalagoodi doonin in ay sugto islamarkaana marmarto maraakiibtooda iyo awoodooda halkaas ay tagaan. USS Higgins iyo sidoo kale waxaa layidhi noocan loo yaqaano isagana Burke waxay noqon doonaan ayaa layidhi laba xambaare oo waaweyn oo iyagu halkaasi goor sii gaadhay. LT Mark Lanford intaasi wuxuu ku daray in xukuumadda dowladda dalka Canada ay soo dirtay markabkeeda nooca loo yaqaano Halifax class frigate ee Vancouver la yidhahdo ama HMCS loo yaqaano. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay, isagoo su-aal toosa ka jawaabayay, in haddii dagaal uu ka qarxo Taiwan waxa uu yeeli doono. "Miyaad ku biiraysaa?" ayuu yihi wariyaha ka socday TV-ga CBS ee dalka Mareykanka ee 60 Minutes. Wuxuuna "Yes, waan ku biiraya," ayuu yidhi, isagoo aan ka gaabgaabsan. Jack Sullivan, madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Mareykanka, oo shir jaraa'id isaguna goor dambe qabtay maanta, ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladda Mareykanka weli bedelin qorshaheedii loo yaqaanay One China Policy. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladdiisu mar walba ay ogoshahay in laga hadlo arrimaha difaaca. Wuxuu yihi markay noqotay siyaasadii Mareykanka ee cilmiga ahayd ee ahayd One China Policy ama siyaasadda soolanaha ee keliyaha ah ee Shiinaha loo arko, haddaad leedahay wax ma ka bedeshay, ayuu yihi, xog kamaana bedelin. Laakiin wuxuu ka digay inaysan dowladda dalkaasi yeeli karin in la barakiciyo 23-ka milyan ee jasiiradda markaasi go'doonsan. Marka laga hadlayo dhinaca istaraatiijiyadda wey, maaha dhinaca kale dhaqaalaha iyo wax kasta u furan yihiin. Shiinuhu dhinac walba uu ka fadhiyo Taiwan. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid ka cadhaysiisa xukuumadda Beijing oo awalba ka carsaneed kana xanaaqsaneed waxyaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay dowladda dalkaasi Mareykanka sameyn doonto. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, madax ka socota Midowda Yurub iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxay ka shirayaan sidii laisku weydii lahaa halka uu ku dameeyey qorshihii Sacuudigu hindisay sanadkii 2002-dii ee loo yaqaanay The Arab Peace Initiative. Sidaasi waxaa lagu sheegay shir hordhaca oo ay Sacuudigu qabanqaabiyeen. Shirkii Bayruut ka dhacay 2002-dii ayaa waxa ay dowladda Sacuudigu soo bandhigtay qorshaha loo yaqaano The Arab Peace Initiative, kaasoo ahaa hindisihii Carabta ee nabadgelyada, oo ay shuruud oga dhigeen in wadamada Carabtu haddii ay dooneyso Israa'iil in ay aqoonsi ka hesho, ayagu ay sameeyaan waa Israa'iiliyiinta inay ka baxaan dhulkii ay qabsadeen wixii loo yaqaanay dagaalkii 60 maalmood ee dhexjabiska ku noqday wadamada Carbeed iyo nabarka boogta, sidoo kalena ay dhulkooda uga baxaan, gaar ahaan bariga magaalada Qudus ee barakaysan oo caasimad si ay ugu noqoto dhulka Falastiin. Si kastaba ha noqotee, qorshahan ayaa mar kale waxa uu ku noqday laf dhuun gashay Israa'iil kadib markii wadamada waaweyn ee Sacuudiga gacansaarka la leh ay diideen caadiyeyntii heshiiska ee wadamada Carbeed ee yaryar sida isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn ay ula kala ordeen Israel. Qorshaha The Arab Peace Initiative waxaa loo arki karayay mid aada u weyn ee Beirut shirkii loo yaqaanay ka dhacay, taasoo ay dad badan u arkayeen mid midho dhala. Dhanka kalena, madaxa guud ee shirkadda Aramco ee dalka Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay isaguna in qorshaha lagu badbaadinayo wadamada Yurub ay doonayaan in ay sameeyaan kaydka dhinaca dhaqaalaha iyo xakamaynta masiibada ka dhalatay, ayuu yidhi, dhinaca marka ay noqoto shidaalkii faraha badnaa ay ka heli jireen dalka Russia oo iyagu cunaha qabtay ay tahay, ayuu mid kumeel gaadha. Amiin Naasir, madaxa guud ee shirkadda Aramco, wuxuu intaas ku daray in aysan xal ayagu u haynin. Isagoo ka hadlayay shirka Switzerland ayuu wuxuu u sheegay hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka in ay dowladda Sacuudi Arabia aysan ka qaban karin waxa ay doonayaan inay ka qabato. Wuxuu yidhi haddii aan ka hadalno wadamada aada wadataan waa qorshe aad iyo aad u yar, ayuu yidhi, waxaana noqon doonaa, ayuu yidhi, qorshe aan aad iyo aad wax looga faa'iidin, gaar ahaan wuxuu yidhi muddada fog ama waxa loo yaqaano short term. Wuxuu yidhi markay noqoto, ayuu yidhi, xilliga dhow ama short termka waa laga yaaba in wax ka qabsoomaan, laakiin markay noqoto, buu yidhi, waqtiga fog waa hal bacaad lagu lisay, ayuu hadalka u dhigay. Hagaag, wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh tirbeelka wararka wacala dhinaca 47 qof Oo ay ku jiraan Soomaali ayaa lagu maxkamadeynayaa gobolka Minnesota kadib markii ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in gobolka Minnesota waxaa ka dhacay uu ahaa xatooyadii ugu ballaarneed ee taariikhda Maraykanka, ama waxa loo yaqaana fraudka. Waxay yidhahdeen fraudka dhinaca dhaqaalaha ee laga geystay barnaamijkii loo yaqaanay barnaamijka quudinta mustaqbalkeena, Feeding Our Future, ayay sheegeen in uu ahaa mid aada u xun, ayagoo sheegay in ay xubnahaas ay ku jirto haweeney iyadoo abaabushay mid kamid a barnaamijyada loo yaqaano the Feeding Our Future, Amy Pock, 41 jir. Agaasimaha hay-adda FBI da dalka Mareykanka, Christopher Wray, ayaa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu sheegay in howlgalkan lagu soo faagay in 47 qof ay dhaceen lacag gaadhaysa ayaa 250 milyan oo dollar, taasoo ku tilmaamay inay noqon karto xatooyadii ugu ballaadhneed ee abid dhegeysto. Wuxuu sheegay in gobolka laga sameeyey 250 xarumood oo been abuura, kuwaasoo intii lagu guda jiray lagu sheegayay in lagu quudiyo caruur, sidoo kalena waraaqaha lagu qoray dukumentiyo aan sax ahayn iyo sidoo kale magacyo been abuura ayuu sheegay oo caruurta laga been abuuranayay, aysana jirin gebi ahaanba caruur la quudiyo. Goor sii horeysay ayaa la sheegay in dhowr gobol oo kale baaritaano lagu furay, ay kamid yihiin gobolada Ohio iyo gobolka Kentucky, iyadoo la sheegay in dadka qaarkood ay sameeyeen dambiye aada u waaweyn. Qaar ka mid a dadkan Soomaalida ayaa lagu eedeeyey, sida ay dowladda Mareykanka sheegtay weeye, in ay markii ay lacagtan qaateen ay tageen dalalka Kenya iyo Turkiga, halkaasoo ay ka iibsadeen guryo lagu raaxaysto, iyagoo sheegay in ay lacagtii halkaasi ay ka abaabuleen ay halkaasi kaga furteen mashaariic. Dowladda dalka Russian ugu dambeyntii maamulka ay taageerto ee ka jira gobolka Donbass waxay ku dhawaaqday xukuumaddaasi in ay Sebtembar 23-keeda ilaa iyo 27-ka inta udhexaysa ay qaban doonto afti laga qaadayo dadka halkaasi ku dhaqan oo la weydiinayo in ay doonayaan inay madax banaanaadaan, inay Ruushka ku biiraan iyo inay Ukraine sii ahaadaan. Hase yeeshee dowladaha reer galbeedka oo dhan ayaa arrintaasi cambaareeyey. Maraykanka ayaa hogaamiyey, wadamada Yurub oo dhan baa ku jira, gaashaanbuurta NATO, dhammaantoodna waxay ku tilmaameen afti ceebeed inay tahay oo aan la odhan karin afti hal dhinac ay qaadayaan oo aan goob joogayaal joogin, oo aan dhinacyadii fursad isku mida la siinin, oo aan gebi ahaanba aan loo dhammayn. Aftidaas oo kale inaga waddankeena way ka dhacday. Kolley Soomaalida waa ogahay runta ma jeclidin, taariikhdana ma jecla Soomaalidu. Waxaynu nahnay ummad caadifo ku nool marar badan qaarkan wey, inagoo dhan maaha. Aftidii ka dhacday 2001-dii Somaliland baa taasoo kale ahayd. Aftidaasi Somaliland ka dhacday gobolka Togdheer, gobolka la yidhaahdo, magaalada ugu weyn waa magaalada Burco la yidhahdo, magaalada labaad waa Buuhoodle. Dhinaca koonfurta gobolka Togdheer oo dhan dhowr iyo 20 magaala ku yaala kama dhicin. Gobolka Sool la yidhahdo, degmada Caynabo iyo tuulada Oog marka laga reebo kama dhicin iyadana majority gobolkaas oo dhan. Gobolka la yidhahda Sanaagna, marka magaalada Ceerigaabo laga reebo qaybo ka mid a, gobolka oo dhan iyo degmooyinkiisa badankooda kama dhicin, Celifin marka laga reebo. Sidaa daraaddeed aftidaas 2001-dii dhacday waa ta Somaliland ay mar walba cugsato, waa tii dastuurka moogta taa dastuurka. Marka dastuurkii baa wuxuu qorayay gooni isku taagga, wuxuu qorayay calanka, wuxuu qorayay wax walba, iyadoo dee marka hore ay jirtay arrimahaasi, laakiin dastuurkaas iyo gooni isku taagga iyo arrintaas. Kolkaa tusaale ahaan qaabkii looga soo shaqeeyena waxay ahayd olole hal dhinaca. Dadkii midnimada doonayay fursad lama siin, platform lama siin, olole lama siin, waqtigooda may qaadan, xisbiya may lahayn, lama ogolayn, mamnuuc bay ka ahaayeen. Xataa waxaa laga yaabaa in ay gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo all those maaragtay regionskaas oo dhan dadka ay lagu wacyigeli kari lahaa, laakiin lama siinin. Marka sideedaba haddaad eegtay afti noocaas oo kale adduunka lama aqoonsado, waana waxyaalaha Somaliland loo aqoonsan waayo ay kamid tahay. Kolley dadku waxay u qaadanayaan in Somaliland la diiday, laakiin taas reality sidaas looma qaado aftida. Afti loo dhan yahay tebaa la dhahaa. Marka ila waxaa la rabaa si aydan ugu malaynay arrintan inaan aniga iska dhahayo, waxaan waa research iyo wax cilmi iyo meel ku fadhiya. Saddex arrimood baan idiin sheegaya. Mid waa tan haddeerteen kor taagana, warkan Ruushka waayo. Midna waa taa 21 sano ka hor Somaliland deegaano kamid inta laga qaaday la doonayo in lagu dabaqo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo Baran iyo Laasqora iyo Taleex iyo Xudun iyo Boocame, kulli lagu dabaqaa doonayno oo aysan ka dhicin. Yani moogta marka waa jujuub afti. Marka haddaba loo dhan yahay oo laysku raacay oo dadkii o dhan fursad la siiyey, laba aftiyood baan idiin soo qaadanaya oo labada idinku ogtihiin. Tusaale ahaan tii Koonfurta Suudaan ka dhacday. Koonfurta Suudaan 2005-tii ayaa heshiiska wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi 2005-tii waxaa ku heshiiyey dowladdii Suudaan iyo jabhaddii SPM ee uu hogaaminayay John Garang ninkii loola jiray. Waxay ku heshiiyeen in dadka ku dhaqan Koonfurta Suudaan laga qaado afti. Aftida marka laga qaado muddo inteeya baa layidhi? Waxaa layidhi muddo 5 sannadood ayaa kadib afti laga qaadaya. Shantaas sannadood dowladda Suudaan ee dhinaca waqooyi midnimo doonka waxaa fursad loo siiyey inay shantaas sannadood dadka ku qanciso inaysan go'in, waayo marka horeba jabhadda waxay u dagaalamaysay dadka inay kala gooyaan, inkastoo John Garang uu isagu diidanaa Suudaan in la kala gooyo. Isagu wuxuu doonayay Suudaan inay wax qaybsato oo dadkan Kirishtaanka ah awoodda wax laga siiyo, laakiin kala go-a Suudaan isagu muu jeclayn, waana sababaha loo dilay baa la dhahaa. Ninkaas diyaarad baa la dhacday.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay wadamo ayaa lagu eedeeyaa reer galbeed inay dileen oo iyagu doonaya in Suudaan la kala gooyo. Sidii baa dhacday. Shantaas sannadood dowladdu waa ololeynaysay, qoloba maalin bay soo baxaysay, dadka waa la wacyigelinayay, yaa la kala go'in, yaa la kala go'in, ilan in badan baa hala kala go wax lagu hayay. Maxaa marka ugu dambeyntii timid? 2010-kii baa aftidii la qaaday. Dadkii waxay go'aansadeen in la gooyo Suudaan. Gobollada qaar baa kasoo horay oo diiday, kuwiina gaar baa looga jaray. Qaybo kamid a gobolkan Daafuur iyo gobolkan xuduudda ayo oo ceelal xitaa shidaal ku yaalaan way diideen ay go'aan, kuwiina gaar baa loo kala gooyay. Taasaa la dhahaa markaa afti hufan. Haftida kale hufan maxaa la dhahaa? Ta ka dhacday meeshan la yidhahdo Scotland, Ingiriiska ka dhacday. Intaasoo jeer ayay isku dayday in ay go'do. Dowladdu waxay siisaa markaa Ingiriisku platform bay siisaa labada qoloba, way ololeeyaan, way olole. Laba jeer ayay si dirqiya ay u kala go'i weyday Britain oo maaragtay dadkii midnimo doonka ha guuleysteen. Wixii intaa kasoo hora marka waa maxay? Waxaa weeye waa hal dhinac, sharcina ma noqon karo, wax dadku wada leeyihiinna ma noqon karto. Waa mabda aan laysla lahayn, waana taata keenaysaa in muran uu ilaa iyo hadeerta jiro, inaysan dadku isku mowqif ahayn, inaysan dadku isku aragti ahayn. Waa sidaas wey. Inta runta waa inta adigu aad jeceshahay, wixii adiga kugu jira waa kuu gar. Waa tan markaa tan reer galbeedku ay ka hadlayaan. Hadda innaga warar caadiyaynu sheeganaa, laakiin marka loo eego qadiyadan, waxaanu qabanaa bisha Sebtembar 23-keeda ilaa iyo 27-keeda waxaanu qabanaa afti, waana inay ku dhawaaqaan. Waa khalad, waa hal dhinac. Ciidan militariga meesha haysta, xoog bay ku qabsadeen. Yaa kula jooga? Yaa cadaalad ilaalinaya? Observers male, waxba male, waa adigu ba iska sheegtay. Marka waxay ku tilmaameen reer galbeedku waa arrinta Ruushka, waxyaalaha ay kaga saxnaa doonaan siyaasad ahaan bay ka mid tahay. Waxay dhaheen waa afti ceebeed. Weligaa ayaa lahaa afti ceebeed ugu yeedh wax dad gaara samaysteen oo dadkii kale wax ka dhexeeyeen aan waxba laga siin, laga talagelin, hadhowta la doonayo in lagu dhaqo oo lagu dabaqo. Waa afti ceebeed. Marka gaashaanbuurta NATO xogiyahooda ayaa sidaas sheegay. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka iyo dowladda Mareykanka war qoraal ka soo baxay waa afti ceebeed. Midowga Yurub waraaq ka soo baxday waxaa lagu yidhi waa afti ceebeed. Waxaana la isku wada raacay in afti ceebeedkaas mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Qaybta afraad iyo Horfadhi Media.